Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa tababar waxa ay u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa tababar ku saabsan habraaca wax soo iibsiga ee dowladda hoose u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya degmada Kismaayo. Waxaana tababarkan looga gol leeyahay sidii dowladda hoose ee degmada Kismaayo ay u soo iibsan lahayd adeegyada ay u baahan tahay ee ka jira bannaanka. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa daahfuray Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Mudane Cali Carays Xasan, oo sheegay in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto tababarkan.
Wax ka gadanayso, sida ay wax uga gadanayso, heshiiska ay wax ku gadanayso, waxaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaan duruusta ay maaragtay wasaaradda howlwadeennadeedu ay idiin soo gudbin doonaan, iyadoo buug ahoo qoraal ahna waan filayaa in aad haysataan. Waxaa waaye waa barnaamij isdaba joogo, kuwo kalaa soo socdo oo maaragtay iyaduna aan bugaag ay wasaaraddu ka diyaarisatay. Waa wax lagu dhisahayo aqoonta maaragtay howlwadeennada degmada lagu dhisahayo waaye. Degmada Kismaayo bay hadda ku bilaabaynaa, degmooyinka dhisan ee maamulada loo sameeyeyna waa loo gudbin doonaa, wax ku koobnaan haya degmadan maaha. Marka waxaan rajaynhayaa wixii duruus ahaay ay wasaaraddu soo diyaarisay iyo shuruucdiina in aad ka faa'iidaysataan, idinkuna dadkii ku dhaqmi lahaa ee ku shaqayn lahaa ee degmada howlwadeennada ahaa, howlwadeennada degmada ahaa maadaama aad tihiin, waxaan idinka rabnaa in aad maalinta iyo labada ay duruustaasi socoto in aad ka faa'iidaysataan oo siday tahay aada u qaadataan. Sababtoo ay tahay waa wax la rabo inaad mustaqbalka ku shaqaysaan, mustaqbalka inaad ku shaqaysaan. Waxaa waaye in iinan baal marin hadhow shuruucda iibsiga. Waxaa jirahaya hanti dhowr, waxaa jirahayo maaragtay isla xisaabtan. Haddii haddaadan shuruucdii qaadanin oo aadan iyada wax ku iibsanin, hadhow waa lagula xisaabtami. Haddii annagana waxbaa nagu soo noqonaya, yaysan nagu soo noqonin. Annaga inaan wixii aan idiin diyaarinay idiin soo gudbinno baa xil naga saaran yahay, idinkana waxaan idiin soo gudbinay inaad qaadataan ood ku shaqaysaan weeye xilkiina. Marka haloo yaan la fududaysanin barnaamijkan, waa barnaamij raad ku yeelanayo degmada, raad weyn buu ku yeelanhayaa. Haddii sidii loogu talagalay aada ugu isticmaashaana, degmadu waxay noqon doontaa degmo ka madax bannaan musuq maasuqa iyo maaragtay corruptionka ka madax bannaan bay.
Waa Beri Aadan Waaberi, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.